بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, isaga iyo aabihii ba Allah ka raali noqday, wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayhi wacala alihi wasalam in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayruhunna aqaluhunna sadaaqa. Dumarka waxa ugu khayr badan kuwa ugu yar xagga meherka ay qabsanayaan ama meherka laga bixinayo. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamay halbeega ay ku kala fadilnaanayaan ama halbeegyada iyo waxyaabaha qiyaasta u noqonaya dumarku sida ay u kala fadli badan yihiin ama u kala khayr badan yihiin. Sadaaqa ama meherku waa xaq ay gabadhu leedahay. Gabadha la guursanayo waa xaq ay leedahay oo sharciga Alle uu siiyey. Xadna uma yeelin, xad aan la dhaafin karin uma yeelin. Laakiin wuxuu sheegay in meherka oo la yareeyaa ay calaamad u tahay wanaagga iyo khayrka ay gabadhaasi leedahay. Xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa dumarku waxay ku kala khayr badan yihiin. Waxaa ka mid ah sida ay meherkoodu uu u kala yaryahay. Khayruhunna, waxa ugu khayr badan dumarka, aqaluhunna, ta ugu yar, sadaaqan, xagga meherka. Xadiis kaloo isaguna qiimo badan baa Caaisha radia allahu tacaala canha iyaduna rasuulka ka warinaysaa sala allahu calayhi wacala aalih wasalam in rasuulku yidhi: min yumni lmar'ati tashiilu amriha wa qilatu sadaaqiha. Gabadha barakadeeda waxaa ka mid ah arrinkeedu inuu fudud yahay oo la fudaydiyey iyo meherkeedu inuu yar yahay. Xadiiskanina waa xadiis labaad oo isaguna tilmaamaya dumarku waxay ku kala baraka bataan. Barakadu ma aha inaad xoolo badan hesho, ma aha awlaad badan inaad hesho, laakiin barakadu waa inaad noloshaada ka dareento sacaado iyo badhaadho iyo farxad iyo rayrayn ka dareento. Idan gurigii la dhisayey ee laga yaabo 50 sannadood, 60 sannadood inuu sii jiro iyo wax lamida, marba intii Ilaahay u qadaro inuu barakoobo gurigaasi, meelaha uu ka bilaabmo waxaa ka mid a meherka ay gabadhu qabsanaysaa inuu yar yahay. Curwa radia allahu tacaala canhu, oo Caaisha ay habaryar u ahayd, xadiiskana ka warinaya, wuxuu leeyahay: aniguna waxaan leeyahay, maadaama nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: min yumni lmar'ati tashiilu amriha wa qilatu sadaaqiha, gabadha barakadeeda waxaa ka mid ah in arrinkeeda iyo guurkeeda iyo howlaheedu ay fududaadaan, meherkeeduna uu yaraado. Aniguna waxaan leeyahay, buu yidhi, gabadha barakadaradeeda iyo dhibkeeda iyo mushkiladeeda iyo shu'migeeda iyo baasaysigeeda waxaa ka mid ah tacsiiru amriha, arrinkeeda in la adkeeyo, oo markaa guur iyo hawshaa la doonayo in arrimaheeda ay adkayso ama cidda mas-uulka ka ahi ay adkeeyaan, iyo kathratu sadaaqiha, meherkeedu inuu bato, waxay ka mid tahay calaamadu tahay gabadhaasi gabadh dhib iyo mushkilad ay u bilaabantay. Labadaa xadiis waxaynu ka faa'iideynaa oo ay u tahay hadiyad u tahay dumarka, hooyooyinka, hablaha guurdoonka ah ee dhammaantood in ay labada xadiis macnaha ay tilmaamayaan inay u fiirsadaan. Oo midna wuxuu tilmaamayaa gabadha khayr qabkeeda, inay gabadh khayr qabto tahay waxaa lagu garanayaa in arrinkeeduna fududaado, waxa in sadaaqeeda iyo meherkeedu uu yaraado. Ka kalena wuxuu tilmaamayaa barakadeeda waxaa ka mid a in arrinkeedu fududaado, meherkeeduna uu yaraado. Waxaynu ognahay maanta dhibka ka taagan guurla-aanta faraha badan ee faafaysa, dhallinyarada ku faafaysa. Waxyaabaha guurla-aantaa sababayana waxaa ka mid a arrinkii guurkoo la adkeeyey, ilaa ay dumarka qaarkood ay ka gaadhaan inay isugu faanaan oo heblaayo imisaa lagu meheriyey, imise gaadhi baa gelbiyey, Hodheel sideeyabaa arooskeedii lagu qabtay iyo waxyaabaha lamidkaa. Nebiguna sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, xadiiska Cuqbata bnu Caamir, waxa uu tilmaamay rasuulku sala Allahu alay wasalam: aysaru nikaaxi, khayru nikaaxi aysaruhu. Nikaax iyo guur waxa ugu khayr badan ka ugu fudud. Idan dardaaranka waxaanu soo gudbinayaa cidda codkaygu gaadhaya, hablaha muslimaadka iyo hooyooyinka muslimaadka inay ku dhaqmaan si guryaheennu ay u barakoobaan oo khayr ay u yeeshaan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.